Hortayna waxaa yaalla 114 kitaab oo Qur'aanka Kariimka. Korka waxaa uu qoran saadayaysiin waqaf lilaahi tacaalaa, waxaana laga waqfay Cali Mahdi Maxamed.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socoto tacsida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu aasay magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa tacsida ka qayb qaatay beesha Warsangeli Harti Abgaal, waxaana ay guddiga tacsida ay ku wareejiyeen 10 neef oo geel ah, gaari raashin ah iyo kutubo Qur'aan. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay Nabadoon Cabdi Maxamed Maalin, Nabadoon Maxamed Axmed Raage, Garaad Cagey, Garaad Xuseen, Sheekh Mukhtaar Cadde, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya Saciid Cali Sow iyo sidoo kale Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyagoo ka hadlay kaalintooda ku aadan ka qayb qaadashada tacsida.
Jannada Allah ka waraabsho, ciddoo u taga doorkeena Allah ka dhigo. Ducaan le aan waa u duceynaa, wax kaluma galno. Ilaahay ha u aqbalo. Qaraaboy soo dhowaada, waa walaalihiin oo yaraankii Rataabgaal waa u tacsiyadaasoo u socdaa. Wuxuu wadaa 10kaas geela iyo badarkaas dhella wax oo Cumare Cabdalle yaraanka Rataabgaal Abgaal Ismaan usoo kusoo tacsiye gutama, laakiin tabaraa inta naqatay.
Ninka qaaliga ah markuu dhinto waa inay qaraabadu isu yimaadaan, isbaraarujiyaan, isagagana taxsiyeeyaana waajiba. Marka walaalahaynu soo dhowaada. Annagu maanta waxaan idinkugu nimidnay inaan idin dhahno walaalkayna Allah u naxariisto, inaan idin dhahno ayaan idinkugu nimidnay. Marka soo dhowaada, waa qaraabadaanu, waa yaraanka Harta Abgaal, saasay idinkugu yimideen inaad naga guddoontaan.
Waxaad naga guddoomaysiin tacsidaas. Waa walaalkayna, ka xishoomayno inaloo ceeb qaraayaan ognahay ee Warsangeli wuxuu Cali Mahdi ku ahay taariikh sheegid ma rabto, waa la wada og yahay. Soo dhowaadha, raxaa la taagan yahay.
Khayr raxmad Allah siiyaan leenahay. Faanuusow ahay, mataramakisow ahay, nalow ahay, diinow ku ahay, dadnimow ku ahay, deeqbixinow ku ahay. Ciddaan indheheeriyow dhacday. Ani haddii la sheego waxaan idhi ciddaanu indhehi gab ka tiri. Waxaan leenahay laakiin inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Anaga qaalo noo ahay, laakiin shalay Ilaahi keenay haddaana qaatayaan leenahan ku sabraynaa.
Cali Mahdi Maxamed horena dalkan iyo dadkan waa u shaqeeyey, welina baahidii annagoo sideedu u qabna ayaa Ilaahay oofsaday. Waxaan keliya oo annaga xaggeenna jira maanta inaan u ducayno, Ilaahay naxariistis janna ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa madaxweynihii bilaabay in Soomaaliya dib u heshiisiinteedii iyo saldhiggeeda gundhiga u ahay. Nin weynaa naga baxay, waxaa waaye tiiraanyadeeda iyo waxaana hayso iyo in maaragtay hilowga aan u qabna Ilaaha naga jeclaaday. Annaguna waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo, Ilaahay maaragtay meelsan ha marsiiyo. Waa ku daba jirnaa dhammaanteen, qofba maalin ay baxaysaa, ha la cafiyo, hana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale Senatar Dufle ayaa iyaguna ka mahad celiyey kaalinta ku aadan ka qayb qaadashada tacsida ee beesha Warsangeli Harti Abgaal.
Ilaaha mahadle na waafajiyey dadkan qaraabadan aqribada ah ee sharafka leh inay noo yimaadaan, nooguna yimaadaan inay u duceeyaan, rabbina u baryaan marxuum Cali Mahdi Maxamed oo runtii la wada sheegay waxa uu noo yahay kulligeenba. Waa isagu waa tacsiyeynaynaa. Marka goobaha haddii reer hebel galaan, goobaha kale isuma eka. Mahadsantii, khayr Allah siiyo. Goobtuna haddii maaragtay dadku hadday soo galaan waa la kala yaqaan. Marka dadna sooma reebina, deeqna sooma reebinna, Ilaahay idinka jiseeyo.
Asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Idinkana dhammaan haddii ilaa dembigan dib waalidkiin Allah cafiyo. Deeqdaa keenteen iyo darajada keenteen, dadkiina iyo deeqiina Allah ku dhowro, dadkiina deeqiina Allah ku dhowro. Taftaka iyo tijaarada tacliintana Allah idin kordhiyo. Xoolaha aad keenteen tinteero khayran Allah idin siiyo, iyadoo sharna Allah idinka xijaabo. Dhammaanteen Allihii sukaanyo cafiyo. Asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah waasiciyo. Ducadaa u ducaysan dhammaantiinna Allah u aqbalo, sabab jaariyana Allah iga dhigo. Cafiya masaamax.
Waxaan ahaa dhakhtarkiisii 30-ka sano ahaa. Habeen ku dambaysana waa la jooga oo berri oo baxaye. Dardaaran yaraan rabaa inaa idin dhibo tolow. Dardaaranka wuxuu yahay oo uu ii sheekeynaya iguna dhaafe, wuxuu yidhi midnimada siyaasadeed ee Mudullood Waa midda maanta muhiim ah, midda ku haminayaan rabaa oo higsanaya weliba midnimada siyaasadeed ee Mudulood. Waxaa ilaa iyo Carta ilaa maanta la joogay goobtaana dhiga, wuxuu yidhi waa tawfiiq la'aan. Marka tawfiiqdaa siyaasadeed waa wuxuu ka dardaarmay oo loo baahan yahay arrintaas inaan yacni raadraac ay yeelato. Kow, in qoraal la sameeyo, laga qoro taariikh nooleedkiisii oo tifaftiran.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.